Somaliland waddan waayo, aabbo. Wax kaloo aan dhahaayo ma jirto. Waddan waddan dhala waayo, anaana waso.
Muuqaalkan aa ujeedada waxaa laga duubay fanaanka weyn ee Sharma Boy livekiisa mar uu saarnaa. Sharma Boy horta haweenahan ma aqaano, ninkii ragga ahaa wax weyn baa ka qaldamay, haddii xaalkiisa ma sahlana. Maalmahan dambe waxaa yacni mar walbaba liveafkiisa isagoo saaran laga soo jarjarayaa xumaan is aruursatay, gaamurtay, oo weliba la isleeyahay ninkan haddii cid uu wax u reebtay ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed, kuwii koonfur, kuwii waqooyi, kuwii bari, cid uu maanta wanaag dhex dhigtay Sharma Boy ma jirto. Wiilkan yarka horta Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa horta ha u nadiifiyo. Yani marka si loo fiiriyo, waa inay bini aadamnimo ee qalbigiisa horta ku jirto, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, yani isaga dhan xaalkiisa wuxuu iska yahay. Hadda qofka markuu balwad la saaxiibaa wax walbaa ka suurtow, inkastoo isaga maanta yani la isdhihi karo wuxuu kasoo dabaashay dhalinyaro fara badan oo isaga safarkan dheer ee maanta uu yani waxaa weye usoo jaray inuu xitaa heer uu ku helaa fiisa dalka Maraykanka ah oo halkaa galay, oo waxaa weye nin maanta uu yahay muxuu ahay dalka Maraykan ku sugan, oo weliba fanaaniinta kuwa raabarada maanta number one uu yahay. Dhalinyaro kaga soo dabaasa, yani waxaa weeye intay isla soo dabaasheen oo isaga kasoo dhexbaxaa jirtaa. Balwadda bahasha la yidhahdo dhalinyaray la degtaa jirtaa, hoos ay u reebtay isaga, laakiin ma aqaano wuxuu akhristo. Bahasha balwadda la yidhaahdo way dilootay, saa ay tahay haddana fankiisa iyo yacni jiritaankiisa, magaciisa iyo shaksiyaddiisa marnabo yani waxaa weye ma dumiso, laakiin waxay duminaysaa akhlaaqiyaadkiisa iyo la dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Xusnu lkhuluq, yani nabiga sal slam ka hadla xadiiska saxiixa, yani wuxuu ku sheegay yani waxyaabaha jannada lagu galo maxaa yani waxaa weeye ka mid ah xusnu lkhuluq, yani dabeecadda wanaagsan, inaad bini aadanka ay kaa nabad galaan oo carabkaaga laga nabadgalo, yani xubnahaaga laga nabadgalo, Ilaahay subxana watacaala aad ka baqdo, sida adigoo weliba Ilahay subxana watacaala u jeeda inaad uga baqdo, waxay kamid tahay waxyaalaha xusnulkhuluqa uu Ilaahay subxana watacaala jannada ummadiisa uu ugu bashaareynaya oo yani waxaa weye jannada aad ku gelayso. Sharma Boy marka waxaa ka maqan xusnulkhuluqi. Somaliland haddeertaan reer Somaliland waa dhowr jeer intuu caynayo, yani hadda ka hor xitaa waa tii heesooyinka usoo qadqaaday, Mudane Muuse Biixi may xiraysaa, ballan miyay qaadaysaa inaan liin aa siinin iyo balaajin hadda kahor uu soo qaaday. Wixii oo dhanba hadda laga soo tegay. Sharma Boy gabadhii Malyuumaanka markay kala tageen kadib wuxuu noqday, awlow waxaa la dhihi jiray Sharma Boy wuu ka dhacsan yahay kan waa hadda asag yaaba kulebo anoo ka dhacsana xalay live soo gala haliga raali. Hadda livekan markii la duubay lasoo dhigay kadib, kuwaa comment waxay ugu qoreen muuqaal uu soo dhigay, waxay dhaheen: "Xalay maxaa Somaliland ka ballaarisee?" Maba ogi dha waxaas. Waana sababta keentay Sharma in la yidhahdo: "Niyow, balwadan, balwadan kuuma roone, iska reeb. Balwadan kuuma fiicne, iska dhaaf. Balwadan adi way ku dilootay, mustaqbalkaadiay dilootay, akhlaaqiyaadkaadiay dilootay, dadkii adi kugu xirnaa oo ku jeclaayay dilootay." Sharma Boy wuxuu ahaan jiray fanaaniinta ugu viewska badan markii la yidhahdo dhanka YouTube-ka. Weliba markuu hees maanta soo qaado aad baa loo daawan jiray. Markaad fiiriso YouTube-kiisa malyamaad buu ka kici jiray. Isbuuc waxaa arkaysaa yani waxaa weye heeso milyan yani waxaa weye loo daawada arkaysaa. Heesihiisa boqolaal kun yani waxaa weye haddeertaan baa la arkaya. Maalmihii dambe markay Ilka Casas ku dhaceen, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Maxamuud uu caayay ummaddii reer Muqdisho, yani gobolka Banaadir ummaddii ku nooleed oo dhan uu yidhi: "Anaa waxaa weeye gadaal idinka wada maro." Reer Puntland sidoo kale uu ilmaadaradii uu caayay, yani cid uu cafiyey ma jirto. Xala ugu dambeysana waxay ahayd Somaliland, inuu soo fadhiisto uu yidhaahdo: "Somaliland waxaa weeye waa waddan wey." Laakiin haddana muxuu yidhi? "Somaliland waddan wey, laakiin anaa idinkii kaleyo." Calaa kulli xaal, ninkan horta wuxuu u baahan yahay la taliye. Ninkan dhalinyarada wuxuu u baahan yahay adduunka maanta markaa fiirisid, hadda annaga Soomaalida waxay yidhahdaan: "Annaga adduunku ma nool miya?" Marka adduun horta la sheego, annaga adduun waan ku nool nahay, laakiin adduunkaan ku nool nahay wuxuu yidhi wuxuu yahay adduun yani waxaa weye aan ad umalaysid yani waxaa weye expire inaan ka nahay, adduun annaga dhanba hoos aan isku liidayn, annaga aan dhulkaas dhigayn. Waa adduun aan yani waxaa weye annaga dhanba xaaladeena Ilaahay subxaana watacaala unbaa sheegi kara meeshaan waxaa weye ku sugannahay. Sharma Boy maanta markii la fiiriyo fanaaniinta adduunka iyo shakhsiyaadka caanka ah markii lala barbardhigaa, mise weliba fanaaniinteena o dhan baan dhaho.
Fanaaniinta adduunka maanta markaa fiiriso, mise shakhsiyaad caan ah, TikToker ha noqdo mise qof kale ha noqdo, qof markuu caan noqdo waxaa la tusiyaa opportunity fara badanaa la tusiyaa, horumar nololeed baa la tusiyaa. Qofka waxaa lasoo agdhigaa asaga dhanbo, yani noloshiisa tallaabada jaraanjarada uu yani guush uu kusii kori lahaa la tusaa, tallaabada halkuu dhigi lahaa la tusaa. Laakiin kan Soomaaliga ah markuu horumar gaaraba, kan walaalkii baa ka xun. Waan ogna Soomaalida waa isgarab istaagaan, waa lasku yani damqadaa, waxaa dad isku dareena, dad isku qalbi ah, isku yani Ilahi subxana watacaala uu dadkii isku yani waxaa weye ka wada dhiga hal, yani waxaa weye wada xusnul khuluq ah, waan ognahay. Laakiin dabeecadaasa waxay naga tahay annaga dham haddaan Soomaali nahay, qof hadduu maanta horumar gaara dhan fan, dhan waxaa weeye bara bulsho, dhan yani waxaa weeye guul siyaasadeed markay noqoto, qof waxaa arkaysaa mijaha la qabanaya, qofka waa lagu daba dhegayaa. Qofka markuu yani la arkan in nolosh kasii dhacayana, waxaa laleeyahay ka dhacay dhaaf. Markii la arkay inuu waxaa weye qar uu istaago, yani waxaa weye hadda uu taagan yahay yani meel maanta uu nafta isdhaafin rabana, ayagaa haddana soo nooleynaya. Soomaalida iyagaa Ilaahay subxaana watacaala uu naxariista dhex dhigay, cadowtinimadana haddana yani waxaa weye iyagaa lagu beeray. Oo waxyaabaha marka aan leeyahay Sharma Boy in lagu taageeraa xumaanta waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdaa warniyow la taliyo yeelo. Adduunka maanta waxay yeeshaan la taliyaal wax la yidhahdo, legal advisor wax la yidhahdo. Qof waxaa arkaysa fanaan aan ahayn, shaqsi iska caan caadi ah, social pundit ah. Social pundit waxaa la yidhahdaa qof yani baraha bulshada caanka ah oo waxaa arkaysa wuxuu leeyahay legal advisor wax la yidhahdo. Yani waxaa weeye qof advocator ah, qof isaga intaysan doodaha qaar soo gaarin isaga yani waxaa weye difaacayo, qof intaysan waxyaabaha qaar, afkaarta qaar soo gaarin kala talinayo oo yidhaahdo hayoniyo waxaa waaye arrinta ayada ah ka fiirso. Asaga keligii maaha Sharma Boy, ninka Dayaxdal soo yaqaanad balwood ma laha, saa ay tahay uu iska dhiiqaystaa. Yani shaksiyaada kusoo dhiiqaysanaya, asagana waxaa weeye caadi u dhiiqaystaa. Heer marka dambe u gaaray in la yidhaahdo hooyadii xitaa waxaa weye in loo ballamiyo oo la yidhahdo hooyadii xitaa ka ballaariyo. Marka Sharma Boy waa fanaan yar, da' yar, mustaqbal leh. Ilahi subxana wataala hadduu cimri siiyo, in badan uu sii joogo, waa nin yani waxaa weye la xiiseyn doono heesihiisa iyo waxaa weye jiritaankiisa. Laakiin goormee lagu xiiseynayaa? Markaad tahay qof dantiisa raacanayo, yani maanta aanan ummaddan kula soo laaban xumaan. Markii aad tahay qof shaksi fanaan qaran, markaad tahay aadan ahayn fanaan qabiil, aadan ahayn fanaan muxuu ahay maamul goboleed, aadan ahayn fanaan maanta haddii qof markuu erey usoo qoro ribal ay u galayo oo dadka caynayo. Sharma Boy hadda maanta qof markuu hadduu muuqaal uu soo dhigo loo galoo kale, ilmo yaryar oo isku ku dhiglaan wax u galayaan, kadib caayo la fadhiisanaya. Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu u baahan in lala taliyaa, weliba la yidhaahdaa warniyow noloshaadii waad sii dhaceysaa, gabaabsi waad sii noqonaysaa, waxyaabaha qaar kuuma wanaagsano, ka soo laabo halka aad joogto, ka soo laabo, waayo uma wanaagsana xumaanta ilaa heerkaa la eg inuu wiilkaa erey kusii jiro. Waalidiintiisa, walaaladii iyo sidoo kale shakhsiyaadka yani waxaa weeye waan ogahay maalin dhaweyta marbaa muuqaal la weydiiyo, waxaa lagu yidhi warniyow adiga si adabu maxaa waalidiintaadii, walaalada iyo dadkaagii maxaa lagugu ag arki laaya? Shalay markii wuxuu yidhi aan duruufeysnaa, dhibaateysnaa, yani waxaa weeye dadkayga waxay ahayn dad aniga yani waxaa weye iga tashtay, dad yani banaanka i istaajiyey, maanta asbaab ay iisoo garab istaag maba yaqaanaanba. Waana sababta keentay inuu yidhaahdaa aniga cidna uma baahnin. Waana waxyaalaha loo baahan yahay in wiilka asaga laga waaniya. Muuqaalka tan kusoo meeraya, Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.